Markii samaheeda si buuran la sheegay, markii sifadeeda si weyn la ajiibay, markii sawirkeeda fooqyo dheerna la saaray, markay samcaddeeda aqoontu siyaaday, inay jaamacadaha Soomaalida Sahal u sarraysaanu dhammaan wada saxnee. Soo gaadh suuqa Laaskana qaad qunyar sii soco laamiga soo jeedka masjidka u weyn, sidaana dabaqeeda sallaankiisa ku raac. Sahal University, Sahal University.
War jaamacad la kuufeyen waryaa, miyaan kugu odhan jaamacad Canada baan ku geenaynaa, islaanta habriira ku kaxaynaysa? Waa maxay jaamacaddan dalkan iyo waxna lagu wareegaysa iyo amnidarada meesha maxaad ku falay jaamacaddeeda iyo
Haddaba waalida ka daayo, jaamacadda baanu dhiganaynayo, tan dalka ku taalo dhiganayna, dooni mayna gaala iyo dhul iyo fog iyo meel daran.
Wareere, maxaad ku aragtaa ku dhigantahay annaga dabba waa jaamacad waa kee?
Waxaan ku arkay waxbarasho tayo leh, akhlaaq iyo dhawaasho.
6 bilood baa ku lahaa jaamacad dibaddaa baan ku geenaya. Midhaa oo lagu kaa haystaa, midhaa laga kaa dhala kaa jaamacad waa kee?
Dee waxa weeye Masaha University.
Magaceed? Iibkii hadda lama waryaa.
Soo dhawaada adeer, soo dhawaada.
Waryaa, inankayga ma dhoof meelaa u diiday iyo jaamacaddan horan uga wada iyo Canada iyo dibadaha iyo meelaha hor lagu horumaray waxbarashada wacan.
Ma ardayga?
Haa, meel jaamacadda un baan dhiganaya, maxaad ku haysaa meesha?
Horta Maxamed Yar waa ardayda ugu fiican jaamacadda ee ugu aktifsan.
Haye, maxaad ku haysaa meesha adigu?
Markaa ma waxbarasho dibadeed baad weyda adigu?
Waxbarasho dibaddaa baan u wadi, haa. Wuxuu leeyahay tanaan dhiganaya, tanaan rabaa, tanaan rabaa. Maxaad ku akhrisay?
Waxba hortaada istaji.
Haye.
Waxba anu kumaanaan akhrin.
Ko.
Cilmigeegaa noo keena annaga dadka.
Ko.
Waa ninkaa weyn indhihiisa u macalina.
Haye.
De waxa uu noogu waxa weeye nagu jeclaaday uu jaamacadihii kale nooga doortay.
Haye.
Uu dibaddii uga maarmay. Baan u haynaayo u dhignaayo, waxa weeye baahidii aqooneed baanu ka haqabtirin.
Oo maxay tahay markaa?
Waxa weeye jaamacaddii waxaan ku kordhinay faculty badan baanu soo kordhinay, waanu tayeynay. Waxa weeye practical baan ku darnay oo qofku waxa weeye wixii marka loo dhigayo wax practical ah oo life buu arkaya wixii loo dhigayay.
Aabba, dee dhegeyso, inta halkan Xaggaa taalonba halkan la keeno.
Kawdhi. Waana ardayda ugu fiican runtii.
Ma wixii Canada lagu dhiganaya halkan?
Dee haddaa maxaan aragnay?
Oo caafimaadka ma ku jiraa?
Caafimaadkii, injineerigii.
Injineerigii ma ku jiraa?
Injineerigii ku jiraa.
Computerka ka waran, computerka
IT-gii ku ICT waa waxyaalaha muhiimadda xoogga saarnayba.
Iyaga ugu haystay.
Haye.
Marka inankaagu wuxuu ku jiraa qaybta ICT ku jiraa.
Saasaa.
Ah, kawdhi.
Marka halkanaa fiican oo
Kaalinta saddexaadna wuu
Laakiin caddaan moo dhigayaan dee, caddaan meel loo dhigay.
Macallimiinta dhigtaa waxay horta ajnabi iyo macallimiin waddanka u dhalatay way iskugu jiraan.
War annagu caddaan, inankayga caddaanka hoo dhigo.
Caddaanka muhiimadda waxa weeye un qof cilmi lama baa la doonaya caddaanka.
Cilmiga kuweena miyay leeyihiin dee?
Ya.
Miyay leeyihiin?
Haa, way jiraan.
Qaar macallimiin noo dhigtaaba qaar caddaana ka aqoon badanaysaa.
Ayaa ka aqoon badan.
Allah.
Kawdhi.
Wallahi.
Marka adeer isdejiyo, waxa weeye isagaa kaa saxsane.
Oo marka jaamacadda magaceed?
Jaamacadda Sahal.
Haa. Sahal.
Sahal baa laga yahay.
Saddex ninka ugu fugeynay ahaaya.
Isagaas keenay, isagaa nin weyne, isagaas waday, isagaa noo yimi, isagaa indhihiisa iyo aqoontiina.
Senegal iyo Switzerland doondoonayay.
Ma iyo waxaas ma jiraan.
Ma Sahal baa Sool ku taalla?
Sahal baa Sool ku taala.
Waa Sahal.
Sahal.
Naga daa dega.
Canada iyo gaaltoona aadmaysa.
Naga daa, waa nagaalayn gaadhay.
Sahal inaad ku hayo dhigto.
Hay hay, aad baad mahadsantahay adeer adigana.
Sahal ma aragtay?
Ha.
Oo haddeer Canada waa laga maarmo.
Canada iyo Switzerland iyo Norway toona lama rabo. Wadankii baa lasku keenay aqoontiiba.
Marka Sahal baa haysaa.
Ha.
Laakiin dee wiilkan keliya jecel mise waa dadkoo dhan?
Ummadda oo dhan dee soo.
Waxa weeye inta waqtiba laguma kala baxaba, saacad saacad baa
Dadkoo dhan baa jecel.
Aqoontii baa halkan ka dilaacday.
Waa dee anna kharashka waxaa isla kharash baa furayaa.
Ma jirta aqoon bay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software, qeybaha kollejyada online ku dhigta, kuwa jaamacadda Sahal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo course-kii inoo socday ee ku saabsanaa forexiska. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 24aad haddii aan laidmo. Dhanka real accountka ama brokerkana wuxuu ka noqonayaa dabcan casharkii koowaad creatingkaas oo ahaa, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad buu noqonayaa. Marka dhankaa loo eego insha Allah dhanka brokerka 24 cashar waxaan kusoo afmeeri doonaa course-kii aan u magacdarnay basica ama basic forex, qofku inuu fahmo waxyaabaha asaasiga ee forex. Dabcan casharadan iMarket Live ayaa 24 cashar ku jiraan. Waa laga yaabaa casharada qaar inaan ku kala duwannahay, meelaha qaar ay soo qaadan inaan aan soo qaatay oo muhim u arkay baa laga yaabaa. Ardayga marka luqadda English ku fiican iMarket Live ha aado, qeybta Englishka ka barto casharadaas. Ardayga laakiin English ku dhibayo, 24-kan cashar Ee basic-ga ah meel saar, insha Allah. Waxaan hubaa, ardayo, 24-ka cashar haddii aad baratid siday u yihiin, aad waqti intaa ugalat video kasta aad qortid, isla markaana aad casharadan soo duubtid oo qolka waddada cagta saar aada uga soo baxdid, waxaan hubaa, ardayo, in markaa indhihii si fiican ay kugu furmayaan, markaana aad raaci karaysid oo qeybta ku xigta ah ee technical ama qeybta labaad ee intermediate-ka level 2 inaynu isla fahmi doono ayaan rajayn doonaa. Sidoo kalena qaybaha harmonic-ga iyo open aad ku shaqaysan doontid, suuqana aad lacag ka samayn doontid ayaan rajaynaya, insha Allah. Qeybtan ugu dambeysa casharka aan kusoo afmeerayo maanta, qeybta basic ah, waxay noqonaysaa how to change your password. Real accountkaaga ama brokerkaaga sideebaad passwordka uga bedeli karaysa? Arrintan waa xasaasi, waa muhim, aad iyo aad bay muhim u tahay. Qof kasta dabcan account real ah leh, weliba online ku shaqaysanaya, waxaa lagula taliyaa inuu passwordkiisa iska bedelo. Xitaa haddaad Facebook isticmaalisid, passwordkaaga markuu muddo jooga waa inaad mar bedeshaa. Dhanka markaan IT ka hadlayo iyo security ka hadlayo, injineerada waxay ku taliyaan qaarkood 90 days, 90 maalmood kadib waa in passwordkaaga bedeshaa. Qaarkood waxay ka oranayaan 60 maalmood, qaar baa 45 casho ka oranaya passwordka bedel. Hadba waxay ku xidhan tahay waxaad ka shaqaysid, si ay xasaasi ah oo muhiim u yihiin ayay ku xidhan tahay. Marka 90 days waa inaad ku bedeshaa passwordkaaga, waayo waxaa jira dad hackers ah oo jabsada computerada, mobilada, wax walba jabiya ayaa jira. Haddii marka passwordka aad 90 casho mar bedeshid, way adkaanaysaa inay jabiyaan passwordkaaga ama ay helaanba. Marka qodobkan marka aad buu muhiim u yahay. Adna maadaama aad tiri forex baan ka shaqaynayaa oo lacag baan rabaa inaan meesha ka sameeyo oo rajaynaya mustaqbalka inaad malaayiin ka samaynaysid, dee passwordkaaga adkee, iska adkee passwordka, waa iga talo weeyaan. Haddaba qaabkee ayaa passwordka loo adkeynaya? Aan kutuso, aan kutaabsiiyo qaabka loo adkeynayo passwordka. Dabcan broker ayaa furan, isla casharkii hore isla maanta ayaa baduubay. Brokerkan waa kii aan ku sharaxayay Islamic account aan ka dhigay oo kale, waxaan isticmaalayay wixiisi weeyaan. Waxaad arkaysaa brokerkan hadeerto qaybta haddaan kutuso, koonahan kutuso, $550 inay ku jirto. Maasha Allah, waa u hambalyeynaynaa arday kamid ardayda Somforex oo $500 ku shubtay 2 casho on ka hor, haddaan khaldanayn, ayaa wuxuu durba faa'iida haystaa $50. Waa shalaya, maanta ayuu shaqeeyey. Maanta bishu waa 19, waana maalin Jimco ah, weliba gelinkii dambe. Haddana casharka duubiya waa casar, galabtan wuu ila joogay, akoonkiisa ayaa ii furnaad arkaysaan. Haddana aan la hadlayo casharka duubiya waa ag fadhiya. Wuu iga codsaday magaciisa inaan sheegin oo ah secret u ahaado, uu iga codsaday oo ardayda qaar baan xiiseyn in magacyadooda la sheego. Marka waa ku ixtiraamayna, insha Allah. Laakiin accountkan waa real, 2 casho ka hor buu samaystay akoonkan, furtay. $50 wuxuu faa'iiday shalay iyo maanta, weliba gelinkii dambe. Maanta ma shaqeynaysaan, ku jimcay ahayd. Bishu maanta waa 19, waa bishii toddobaad 2019, iyo shalay keliya uu shaqaystay. Waxaan rabaa inaan indhihiina tuso bal hadda real accountka iyo si uu u shaqeeyey, inagoo u hambalyeynayna. Waa kan accountkii markii dhigto, waa kii aan furayay ayuu ahaa. Casharkii hore aad daawatay, isaga saanka ayuu ahaa, waa nagii furayay. Labadaa trade waxay u taabteen TP-ga ayay u garaaceen, weliba lot size yar buu ku galay. Halkan waxaad ka arkaysaa profit and loss inuu $50.88 inuu faa'iiday. Waxaad arkaysaa deposit lacagtu dhigtay in $500 ahayd, 2 maalmood keliya wey. Halkan ka ogan karnaa date-ka, bal u fiirso, 2019 bishii toddobaad 17-keedii weeyaan, soo ma jeedid? Iyo 17-kii haa, waa doraad. Saddexdaa trade keliyu galay shalay oo 18-ka bisha tradeadaasu galay, saddex trade buu galay. Maantana wuxuu galay labadaa trade. Labadaa trade keliya maanta muxuu ka faa'iday haddaan eegno? Midka wuxuu ka faa'iday $10, tradekan labaadna wuxuu ka faa'iday maxay? $20 buu ka faa'iday, $30 buu ka faa'iday. Waa maanta oo Jimcaha. Weliba waa arday, waa markii ugu horreysay real account uu furtay weeyaan, laakiin demo account ayuu muddo soo garaacayay, waqti soo geliyey, wuu soo fahmay. Ka waran 3 casho gudahood? Maalinkii hore weliba ma shaqeyn baa la ohan karaa, waa zero point iyo uu tijaabinay, real tijaabinay, laakiin labadan casho keliya uu shaqeeyey, shalay maanta uu shaqeeyey. Shalay waa artaa $10, hal trade buu ka faa'iiday, mid kale 15 buu ka faa'iiday, mid kale 15 buu ka faa'iday. Waad jeedaa, alxaasil $50 ayuu haystaa. Xaggee laga helaa suuq noocaas? Maxaad ka filaysaa ardayga u rajaynaysaa berri ama saa dambe ama weega soo socda ama bilaha soo socda? Maxaad u rajaynaysaa? Aad iyo aad baan kolle ugu hambalyaynaan u bogaadinayaa. Idinkana waxaan rabaa inaad bartaad ku hortaan YouTube inaad maasha Allah usoo qortaan, Ilaah u barakeeyo, dadaalkana aad ugu sii hambalaysaan, idinkuna aad ku dayataano. Aniga farxaddiinu waa farxaddeeda, 100 jeer baan idin sheegay, guushiina ayaa guushayda. Inta badan waan soo bandhigay ardayda guulaystay. Arday kastoo isku day inaad guulaysatid, isku day inaad horey socotid, isku day inaad role model ummadda u noqotid, isku day inaad noqotid kii la tigsan lahaa. Intaasna aan dhiirigelinta kaga baxo. Aad baan xaqiiqatan ugu farxay markaan akoonka furay, markii hore maan arkayn. Haddaba password marka la bedelayo, ardayo, password marka la bedelayo, waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay profile. Ardaygan akoonkiisa ayaan ku tijaabina, insha Allah, isaguna hadhowta isaga bedelan doona. Profilekaasaad ku dhufanaysaa, aad bay u fududahay, waa saddex tallaabo keliya qaadi doonaa, u fiirso. Dabcan markaan profilka saa u furay, waxyaaba badan bay profilka uga baahanayna, laakiin mar raba codka inaan waqtigeeda ku dheereeyo. Meeshaan u socdo keliya aan taarigdaray oo ah change password, inaan iska bedelo maxay? Change password baan ku dhufanayaa.
Qof kasta marka passwordkiisa waynu iska bedeli karaa xilligu doono. Arday kastoo videoga daawanaya, insha Allah. Okay, halkaas marka wuxuu ku qorayaa passwordkiisii. Qofku wuxuu ku qorayaa hore ee akoonka uu kusoo furtay. Halkanna wuxuu ku qorayaa maxay? Passwordka cusbaa. Halkanna wuxuu ku qorayaa kiisa cusbaa. See kasoo qaad hadda arday passwordkaaga ku qorkaa. Waa hagaag, passwordkii ardaygu hadda ila fadhiya saan sheegay waan ku qoray, waayo mar raba magaciisa inaan sheego, xuquuqdiisa horaan idinku sheegay. Sidoo kale ogaada hadda ardayda qaarna way jecel yihiin in ay yani lasoo bandhigo, ardayda qaarna ma jecla in lasoo bandhigo. Waxaan ogahay ardaygan keliya ma, arday badan baan ogahay oo suuqan maalinkii lacag fiican ka sameeya. Kuwa waxaan ogahay berdhay 5% akoonkooda koriya oo laga yaaba maalinkii daily inay 150 suuqan ka faydaan. Waa hadda maalin kasta 150, 160, 200 ka fayda ayaan ogahay. Subaxi barqadiina ay ku kala baxa suuqa oo duhurkiiba waxooda haystaan. Haddana aan jeclayn in lasoo bandhigo. Qof kasta hadda hobbigiisa ayaa lagula shaqeeyaa. Marka waxaan leeyahay aniga farxad bay tahay, hambali aan leeyahay, horey u socda insha Allah. Halkan waxaan ku qorayaa markaa passwordka cusub baan ku qoraya. See kasoo qaad haddaan ku qoro, see kasoo qaad passwordka aan ka dhigayo hadha waan bedelayaa Cali Faarax. U fiirso halkan tigta la saaraya waxa weye wuxuu kusoo qormaya wixii aad ku qortay ayaa muuqanaya. Marka qofka waxaa la rabaa passwordka markuu keligii yahay dee wuu ku qori karaya, wuu hubsan karaya, laakiin halkanna waxay u tahay confirm bay u tahay. Marka taana waxaan filaya fahantay. Sidoo kale halkan waa lagaga sheegaya passwordkaaga inuu fiican yahay, adag yahay iyo in kale. Marka passwordkaaga sideedaba waa inaad xarfa waaweyn capital ah, xarfa yar yar, lambaro, calaamadaha hash ama at, waa inaad intaa isku dartaa passwordkaaga, waa inaad intaa isku dartaa. Markaas wuxuu noqonayaa secure password adag. 8 xarafna waa inuusan ka yaraan. Password saaxiib aad leedahay ku qoro, waadan ilaawin insha Allah. Okay, maasha Allah, uu ku qoray. Xaggana passwordkii mar labaad ku qor, confirm garay. Weliba halkan waxaa la siiyey saaxiib strong, wuu xoogan yahay 80% wey passwordkaagu, aad buu fiican yahay. Isla isagii ku celi markaa mar labaad, mar labaad isla passwordkaagii insha Allah ku cesho haddii aan lidmo. Ardayo, kadibna waxaad ku dhufanaysaa update. Marka saddex tallaabo keliya aan qaaday: profile baan kusoo dhuftay, change password baan ku dhuftay, tallaaba saddexaadna passwordkii hore ayaan qoray, kii cusba ayaa halkaa laba jeer gelinaysaa. Dabeedna waxaa oranaysaa maxay? Update baa oranaysaa. Hadduu markaa wixiisu uu sax yihiin ninkan saaxiibkeena wuxuu oranayaa si sax ayaa passwordka loo bedelay. Waxaan filaya ardaygo inaan kana aan ku tusay oo ku taabsiiyey oo markaa adiguna aad markaa hadeerba aad bedeli karaysid ayaan rajaynaya. Hadda ninka odayga waa lagu haysta, maxaa la yidhi? The current password does not match, not match, yani passwordka uu qoray currentiga kan uu qoray isma match garanay. Marka waxaa la inuu ku celiyo. Marka mar labaad ku celi saaxib, passwordkii hore ku qor, labada kalena ku qor oo ha iska khaldan insha Allah. Inaad cilladaha aragtaan aad bay u fiican tahay si hadhowto haddii aragtaan aan u cararin waxaa u saxtay insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, waxaad arkaysaa markaa si saxa inuu ugeliyey. Markii dhowto wuxuu khalday dee waxaasoo indhaha soo eegayayo, yool baa sarra yool. Marka wuu saxay. Markaa wakaas fariintaas waa inay kusoo noqotaa markaad passwordkaaga bedelata lagu yihahdaa maxay saas lagu yihahdaa insha Allah. Marka haddana akoonka haddaan xidhno passwordkaaga soo gelina uu ku furmaya insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, xasuusiyo MT4 ka casharkii ahaa aan MT4 ka passwordka aan gelinayay iyo passwordka halkan lagu soo gelaya marka laga hadlayo FX Premises way kala duwan yihiin, laba password bay kala yihiin. Taana insha Allah waa inaad intaan kugu boorinaya inaad la socotaa insha Allah. Haddaba haddii aad ardayo ka mid tahay ardayda Somforexna, casharada oo dhan kasoo bax oo isu diyaar levelka labaad, qolka labaad inaad u gudubtid oo waqti ha iska lumin. Casharada dhan kuwa af Soomaaliya soo dareeriyo qolka wadada cashar usoo bax. Haddaan ardayda Somforex ka mid ahayna, fadlan isdiiwaan geliyo, qaybtan videoga daawo insha Allah. Aad baan islaamaya. Waa hagaag, haddaan qaybtan haddaba aan ku tuso oo aan ku taabsiiyo insha Allah sida aad uga mid noqon kartid tiimka Somforex. Sidaan horeyba kugu sheegay, Somforex annagoo ardayga wax lacaga kama qaadno, laakiin ardayga tiimkayga ka mid noqonayahay waa inuu iMarketLive ka diiwaangeliyaa, isla markaana uu isticmaalaa linkiyada annagoo aan leenahay tiimku leeyihin ama liidarada Somforex ay leeyihin. For example, tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad aniga tiimka Maxamed Jaamac iyo Sharmaarka iyo hogaamiyaasha sarsare aad rabtid inaad ka mid noqotid, halkaa waxaa ku qoran www.imarketslive.com baa ku qoran. Halkaas ayaad slash Xariiqda yare forwardka ayaad hal mar taabanaysaa. Xariiqda markaa taabatid, waxaad qoraysaa xarafka S B O G C A D, waa S bog cad. Aniga kusoo dhawey, waa xarafka sa ba o ga ca a da. Intaas keliyaad qoraysaa. Intaa markaad ardayga qortid, waxaad taabanaysaa enter. Yani waxaan rabaa adoo gurigaaga jooga, magaalada adduunka halkaa doonto ka joog, inaad isdiiwaan gelisaan rabaa. Wuxuu marka halkaas sare kugu soo qorayaa accountka yaga oo ku qoraya Sharmaarke Cabdirasaaq Maxamed, website ID lambarkaas kusoo qoraya. Markuu intaa kusoo qoro, waxaad ku dhufanaysaa markaa get started. Waxaan rabaa baad oranaysaa maxay? Inaan hadeerto bilaabo oo aan isdiiwaan geliyo. U fiirso, get started markaad ku dhufatid, markaa wuxuu ku weydiinayaa ma customer baa rabtaa mise IBO? Waxaad oranaysaa waxaan u baahanahay maxay? Customer, oo ah waxaan rabaa inaan arday noqdo cilmiga forexiska baranaya. Customer marka ku dhufatid, markaa simply wuxuu marka ku weydiinayaa xagga sare weli magacii Sharmaarke Cabdisaaq waa kugu qoran. Wuxuu ku weydiinayaa markaa magacaaga saddexan, email addresskaaga, telephone numberkaaga waad ujeedaa. Wuxuu kale ku weydiinayaa usernameka aad ku geliso IMLka, passwordkaaga adoo aad leedahay ku qoraysid. Wuxuu kaloo ku weydiinayaa labadan waxbarasho ayaa jira, kee rabtaa? Tigta waxay saaran tahay kan 325. Waxaa tigta saaraysaa kan ay ku qoran tahay 225 ayaa tigta saaraysaa. Hoos baad aadaysaa, kuwan kale dhan dooran maysid. Halkan lacagta la bixinaya bishii 274 baad bixinaysaa. Kan marka waxaa la socda software fara badan baa la socda, sida web analyzerkii, gold capkii, Sweatcoinkii. Waxaa dhow talaa baadaa ku darsanaya. Waxaad doorataa kan ay ku qoran tahay $164 bishii, kan ayaan bixinaya ayaa dooranaysaa. Please halkaas iska ilaali, haddii kan 274 buu bishii kaa raba. Kan hoose dooro. Kan maxaa kula socda? Waxbarashadii oo dhan. Waxaa kaloo kula socda hormonigina, free buu ku yahay. Hormoniga meesha ugu qaalisan free buu ku yahay. Waxaa kula socda habeenka doctor waxaa leeyahay Christopher Terry xiisadiisa oo kale, IML TV oo dhan, Bibtog, waxaas oo dhan way kula socdaan. Kaa marka dooro. Hoos baad marka aadaysaa. Halkan marka maxaa yaala? Halkan haddana waxaa kuu dooran credit card. Marka halkan waxaad ku qoraysaa kaarkaaga numberkiisa, hadduu yahay Visa card, hadduu yahay Master card ku yahayna halkan ay ka dooranaysaa, ma Visa mise Master. Kaarka magaca ku qor halkan ku qor, kaarka numberkiisa halkan ku qor, xilligu kaa dhacay halkan ku qor, lambarka securityga qor, waddanka aad joogto qor, buxbuxiso. Haddii Skrill la isticmaalayso, Skrill waa qaab kaloo lacagta lagu bixin karayo, oo haddii Skrill lacag ku jirto, Skrillka ayaa dooranaysa, ku dhufanaysaa. Marka intaad dhamaysid adresska waxaa buuxisid, halkan hoose maxaa yaalla? Kuwan ayaa tig saaraysaa. Halkan tig baad saaraysaa, soo ma jeedid? Tig baad kuwaa soo saaraysaa, waa kaas, waa kuwaa soo dooranaysaa, kana waad saaraysaa, kana waad saaraysaa. Kan waa inaad hubisaa qofka akoonkan waa maxay? Waa Sbogcad. Magaca waxaa ku qoran Sharmaake Maxamed, Sharmaake Cabdi Maxamed baa ku qoran, iyo maxaa ku qoran akoonka ku wada qoran? Maxamed Jacsaal baa ku qoran. Labada oday ayaa markaa akoonka ku wada qoran. Kan ayaad markaa iska wada, waa inaad hubisaa halkaa iska diiwaangelinaysaa. Haddiise qof marka kadib waxaad soo oranaysaa maxay? Join now ayaad oranaysaa. Haddiise aad rabtid qof annaga tiimkayaga ka mid ah inaad isaga sii hoos tagtid, sida Jeneraal Cabdillahi Alcadaal oo kale, sida Doctor Fardus Xasan oo kale, Doctor Burji oo kale, Axlaam oo kale, Macalin Cali Nuur oo kale, macalimiin Somforex ugu caansan, haddaad rabtid inaad ka mid noqotid, macalinka ayaad luuqa WhatsApp iskala hadta. Waxaad oranaysaa maxay? Linkigaaga ii soo dir ama usernamekaaga ii sheeg. Marka meesha s bogcad aad ku qoraysay ayaad macalinka waktiga ku geliyey aad rabtid inaad tiimkiisa ka mid noqotid ayaad ku qoraysaa. Marka muhim ma aha inaad annaga linkiga iyagan aad aniga Sharmaaka isticmaashid. Muhiimaddu waxaa weeyaan qof ka mid a tiimka Somforex inaad ka diwaan gashan tahay. Qof ku doona noqdo, ha noqdo Engineer Abshir Caydiid, ha noqoto Suur Cali Cumar, qof tiimkaya ka mid a haddaad ka mid noqotid tiimka maxaa jaaca waad ka mid tahay, oo tiimkayga ayaa saa uga mid tahay. Saa la sogow insha Allah. Qolalka oo dhanna waa lagugu wada daraya haddii aan la idmo. Qaabkaas oo qaabka laisu diiwaan geliyo waa haddii Master Cardka ama Visa cardka ay lacagta kugu jirto. Haddaysan diyaar ku ahayn Master Card ama Visa card lacag kugu jirin, ama mararka qaarkood waxaa laga yaabaa iyo lacag kugu jirto inuu IML diido, cillad ay sheegto, maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa gabadha noo qaabilsan qaybta xisaabaadka financiga, Suhuur Cali Cumar, lambarkeeda shaashada hadda ku hor yaala ah 0634499138. Kaas ayaad lacagta Saad ahaan ama EVC ahaan ama M-Pesa ahaan, yani Sahal ahaan baan uga jeeda, M-Pesa kama shaqeyso Soomaaliya. Lambarkaas ayaad ugu soo dirtaa insha Allah, ama xawaaladaha Dahabshiil iyo taadoonta usoo dhig, waxay joogtaa Laascaanood. Markaa usoo dirtidna usoo sheeg oo luuqa usoo sheeg inaad lacagta u dirtay, ama anoo kale WhatsAppkayga lambarkayga xagga hoose haddeer yaalla aan hadda kuusoo qoray, igu soo dir screenshot kusoo qor, lacagta waan soo diray dheh, si marka annaga markaa ku diiwaan gelinayna uma baahan inaad diiwaan gelisid. Magacaaga oo saddexan iyo email addresskaaga iyo magaalada joogtaad soo sheegaysaa, dabeedna annaga ku diiwaan gelinayna kuusoo dirna user passwordkaaga. Labada qaabba waa isku diiwaan gelin kartaa haddii Alla idmo. Waxaan filaya markaa taasna inaad kaa shaafiyey.
Please, markaa mashquulkii aad buu badan yahay, su-aalahaas luuqa ha iga soo weydiinina. Qofkii raba inuu isdiiwaan geliyo waa intaas keliya. Somforex lacag kale may kaa doonaysaa? Maya. Somforex signaladana bilaash bay kuu siinaysaa oo VIP signals baa lagu diray, waa bilaash. Waxbarashadu waa ku bilaash, wax walba free baa lagu caawinaya insha Allah. Laakiin qof tiimka kamid a linkigiisa qaado. Intaas ayaan kusoo koobaya. Fadlan casharkan share ha ka ilaawin, like na saar insha Allah, commentna ka bixi. Ducadu waa xaggaaga. Khayr badan ayaan rajaynaya. Ramadaan kariim. Ilahay inaan Ramadaan tahay naga aqbalo, khayrkeedana ha siiyo. Intaan xisadan mid lamid kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.